Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qayrta faahfaalaya mar kaleeto leh. Caawa cashada waxaa waay, haddii Ilaah yiraahdo, nafaqo. Nafaqo waa maxay? Nafaqo waxaa waaye ukun iyo baradho, insha Allah, oo maasha Allah loo sameeyey. Caawa waxaan ugu talagalay laba gabdhood oo walaalkay dhalay oo mataano yaro 4 jir ah, Huda iyo Hana, insha Allah. Marka waxaan ka sameeyey alaabtan, waxaan ku daray inta bur iyo cusbo. Waxaan ku shubi doonaa, insha Allah, kasariso oo ah xawaashi oon ku carfinayo haddii Alla idmo. Waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, kas yar oo colorka orangiga ah, orangiga, colorka cuntada oo orange ah, insha Allah. Kadibna waa isku qasi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Yani biyahan oo orange jaalaha ujeedaan, yani maaha biyo aniga oo special ugu talagalay, laakiin waxa waaye colorka yaraayo hadda aan firdhaadkiisa iga gaaray biyaha, wax macnaha male. Marka ma aha biyo anigu special ugu talagalay, saas u ogaada. Meesha waxaa ii yaala, saa ujeedaanba, baradho aan soo kariyey, ukun aan soo kariyo, soo fiiqay labadaba. Marka insha Allah, maxay ahayd toole, waxaan aan sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo sidaan yani baradhadii iyo ukuntii iyo cajiinkan hadda aan qasnay ee aan u qasayna, sida mala waxa camal aan isu saari lahayn haddii Alla idmo, iyo waxa ay qaabka u mari doonaan haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Haddeerta waxaan soo qaadanayaa baaquligan, waxaan soo qaadanayaa baradhadii iyo ukuntii. Baradhadii aan kariyey oo aan soo qaboojiyey oon soo fiiqay waa kanaasay u jabaysa jareeca oo aad soo si fiican soo kariyey yaan meeshaan ku shubanaa. Baradhadii waa jajabinayaa intii yacni macquul ah aan u jajabin karo haddii Ilaah yiraahdo. Yani dada shiida, laakiin inaan shiido wax macaanaa ma sameynayso, asoo xataa half burtur burtur yar xataa waan ku sameyn karaa. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan jajabiyo intii aan awoodo oo karaankay ah. Yani inaad shiido wax macnaa oo gooni ama sameynayso, saan horeba idinku sheegay, inay yacni aada u baaba'do wax macnaa male. Kolley waa inay 90% inay baaba'do ama ilaa 80%. Inta kale haddii burtur yar ku jira, macaan lay kasii qaadaysaa. Haddaba marka insha Allah markaan jajabino oon waxeyno oon waxa dhan ku sameyno, raalli ahaada haddaan shaqaray waxaas maqashaan. Waxaa ila jooga, saa horeba idinku sheegay, laba gabdhood oo walaalkay dhalay oo maanta caawa ila jooga haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah markaan intaas ku sameeyey, waxaan sameyn doonaa inaan ku daro, maxay ahayd toole, wax aan ku carfinayo haddii Ilaahay, tuunta shiidana xoogaa yar ku carfinaya. Markaan tuunta shiidan ku daro, insha Allah, waa ku qasaaya, haddana waa sii jajabinaya, waa sii jajabinaya. Yani jajabi intii aad awoodo oo karaankaaga ah way ku jajabaya. Waxaan ku dari doonaa cheeseta shiidan, waa usti ama farmaajo ama kaas, yani luuqada rabto, yani oo shiidan. Yani aan insha Allah waxaan ku shubi doonaa in cabaar sacab camal ah. Dadaa waxay sameeyaan marka ay ukunta yani baradhada geliyaan kadib ay inta qaataan ustiga dhex dhigaan, yani ama farmaajada ku sameeyaan, yani cheeseta. Laakiin anigu waxaan sameyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo inaan uustiga ku daro. Waaba ii furmi la-da uustiga, raalahaada bas, inaan ku daro uustiga, yani inta aan baradhada aan qasaayo oona hadhowti aanan dibka gelgelinin, insha Allah. Markaan uustiga ku daro oon waxeeyo, waxaan ku dari doonaa kasir oo haddii Ilaahay yiraahdo aan cusbo ah ku dhanaanayo, insha Allah, cusbo yariis ah oo meel dheer ah aan aada u badnayn, maadaama cheeseta ay dhanaan tahay. Bes waa kanaa, saan aan kuskusay hadeertaan. Yani waxaan geliyey baradho korkeeda ka saaray, seen u saaray baradhada mara korkeeda haddan insha Allah idin tusi doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan u saaray sida tan, waxaan kusoo qabtay gacanteyda mid kamid ah, waxaan ku qabanayaa baradhada iyo wixii yani waan isku qastay, usti, yani cheestii iyo yani carafsidii. Baradhadan ku aadinayaa inta cabirkeeda uu yahay, waa kusoo qabanaya, laabaya, baradho kalan dusha ka saaraya ilaa aan u yeelo gahaar, yani gal aan u yeelo maqaar, yani kore oon dub u yeelo oon ukuntii dhan aan qariyo, insha Allah. Saasaan ku wadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, kulli u sameynayaa, saasaan u sameyn doonaa. Saas markaan u sameeyo, waa kana, insha Allah waa dhameeyey. Waxaan sameeyey afar xabo ukun waaweyn. Waxaan ku dhex ridayaa qaado shabaq ah si ay gacantada la geliso way kaa jabaysaa. Qaadada shabaq aheedaan la dhex gelinayaa mala wixii aan qasay ee colorka lahaa ee dhanaanaa, asna xawaajiga lahaa ee cusbada u yeelay, insha Allah. Saliid karkaraysa oo halkaas iyo taalla aan ku shubayaa oo badeella iigu jirta, waa dhex gelinayaa. Haddana xabadii labaadaan soo qaadayaa, haddana sidii oo kaleeto la qaadadan dhex dhigayaa, qaadadan ku waxeynayaa, waa dhex gelinayaa. Ka dhexgeliyo, waa qaadayaa. Qaadada waa inay noqoto shabaq, waa inay yani wixii hoose ay ka dareeri karaan oo aadan waxba soo raacinaynin, aysan qoyaan iyo waxba ku raacinin, hadhowti saliidda dhexdeeda aysan harka harka iyo wax kaaga yeelinaynin. Bas waatana marka toos dhac waa ku shubayaa. Marka insha Allah hadda Waa gedinaya, dhinaca kale aan gedinayaa, waa idin tusi doonaa. Waa kana, saan noqonaya, saan uu ku shiilmaya, saanaan ku dhamayn doonaa insha Allah. Afarta xabo saanaan ku dubayaa, labada kale oo hartay kadibna insha Allah waa arki doontaa siday noqoto natiijada. Natiijadii waa tanaa. Marka waxaan soo qaatay afartii xabo oo ahayd nafaqada oo diyaar ah. Nafaqada ninba si u yaqaanaa. Tani waa nafaqa alla qeyrta, ma aha nafaqa sida yani ma dhahayo waa nafaqada uu qof yani kasta inuu sameeyo ay tahay. Tan aniga moodadayda waay, maxaa yeelay dad oo cheese ku daraya ani ma arkin. Ani kulley cheese-ta waa ku jeclahay, waana ku daraa. Mar haddii nafaqa la yirina, waa inay nafaqa laga dhigo. Ilmo yaraan siinaya, saa hore idinku sheegay, oo ii jooga maanta caawa insha Allah. Marka waa kana hadda si yani jiliiceeda waa inay fargeetadaas ku kala go'do, dhac dhexda kala go'do, ay jiidantana sida yani pizzaha camal ay cheese-ta ay jiidanto, maasha Allah. Waa kaasa haddaba, waa kana baashan u macaan ah, maasha Allah. Baradhadii, wixii, ukuntii, kaale iska arag, kaale iska arag aan ku dhaha. Ilmaha aad iyo aad ugu fiican. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.